Soomaali ka hadlaysa Suudaan, arrinta Laascaanana aan ka hadlin, arrintaa dulmi ka weyn ma jiro. In walaalkaa dhibta ku dhacsan aad u jeedin, dalal kaloo jaaran ah dhibtooda aad ka hadlaysid. Dadka lagu leynayo koonfurta Soomaaliya oo Shabaab leynaya iyo dadka Laascaano lagu leynayo, wax farqiga udhexeeya aniga mala xaggayga, sababtaa labada nafna waa la dilayaa, maalna waa la burburinayaa, nafna waa la qaxinayaa, hantina waa la burburinaya, infrastructure iyo deegaankiina waa la baabi'inaya. Isku waxaa laga rabaa horgal qof allaala iyo qofkii xoreynta maanta Sool Sanaaga Cayn dhabar jab ku ah halka xabad inan looga dhufto. Sababtaa horgal ayaa ku dhaaratay danta dalka, dadka iyo diinta, Laascaana ka mid bay ahayd. Waxaad ku dhaaratay oo dastuurka ku qoran inaad difaacaysid nafta muwaadinka Soomaaliyeed iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed iyo cirdiga muwaadinka Soomaaliyeed. Saddexdina maanta Laascaano waa lagu dulmiyey, kamana aada hadlin hal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nasrudiin Jaamac Geysood, waxaan ahay afhayeenka jamaahiirta North America. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan jamaahiirta ciidda aanu geli doono, oo aan leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Hadii aan lahay jamaahiirta qurbaha iyo jamaahiirta gudaha ka joogta, gaar ahaan deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn, in howlgalkaas deegaankiina iyo dhulkiina iyo gurigiina aad ku difaacanaysaan oo aad xaq u taagan tihiin in aad sii wadaan 50 sano, 100 sano hadday idinku qaadatana inaynaa joojin. Annana waxaan ka balqaadan haddaan nahay jamaahiirta dibadda ama qurbayaha jooga in aanu wax kasta oo taageera hil iyo hooba inaanu inala garab taagnaano si aad deegaankiina iyo naftiina iyo maalkiina iyo hantidiina u difaacataan. Waa midda sharciga adduunka, diinta islaamkuna ay qabto, human rightskuna qabo, qofku inuu xaquuqdiisa uu difaaco oo gurigiisa difaaco oo maalkiisa difaaco oo naftiisa difaaco. Meel kasta markaad fiirisid, bini'aadanimadu saasay qabtaa. Anigu marka waxaan aaminsanahay jamaahiir, magacaan kelmadda jamaahiir waxaa la dhahaa qof kasta oo aaminsan waxa ay tahay arrinta gardarrada iyo dulmiga lagu hayo magaalada Laascaano ayaa waxa uu yahay jamaahir. Qofkii arrintaasi ka gadooday oo dulmiga u arka waa jamaahir, gobolku rab ha joogo. Qofkii Soomaali buur ah oo xalaal ah arrinta dulmiga u arkaa, laakiin qofka arrinta Laascaano ka hadlin oo aanu dulmiga u arkin, waxaa arkaya Soomaali ka hadlaysa Suudaan, arrinta Laascaanana aan ka hadlin, arrinta dulmi ka weyn ma jiro. In walaalkaa dhibta ku dhacsan aad u jeedin, dalal kaloo jaaran ah dhibtooda aad ka hadlaysid. Qodobada kale aan rabo inaan ka hadlo shan qodob bay ahayn. Qodobka hore waa qodobka jamaahiirta. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye qodobka horgalada Dhulbahante, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo kale: qorshihii SNM ee gobolkan ka lahayd, iyo sidoo kale talada maanta Dhulbahante la gudboon howlgalka kadib, iyo qorshaha dowladda federaalka wax looga fadhiyo. Qodobka waxaa loo yaqaano horgalka, ereyga horgal, waxaa la maanta horgalka horta inuu go'aan ka gaaray. Mar walba annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed jamaahiirta arrintan dulmigan ujeeda, waxaanu mar walba aragnaa dhinacan baashaasaan sameeyey iyo hebel iyo indha indhaasaan sameeyey iyo horgal baasaan sameeyey iyo horgal baasaan sameeyey. Waxaa laga rabaa dadka shacabka Dhulbahante, waxaa laga rabaa horgal qof allaala iyo qofkii xoreynta maanta Sool Sanaaga Cayn dhabar jab ku ah halka xabad inan looga dhufto. Sababtaa horgal wax uu kuusoo kordhinaya malaha. Wixii halkaa dhiga weeye Laascaano, wixii deegaankaaga halkaa dhiga weeye, wixii maanta in Laascaano xero military ay noqoto oo afarta dhinac gud ciidan laga sameeyo, oo maanta mataqaana markaad magaalo Soomaaliyeed oo ay ka jirto meel kasta xero military laga sameeyo, xitaa haddaad koonfurta aad meelaha Amazon joogto, ma jirto gobol saas looga dhigo over militarized, meel kasta in xero ciidan laga dhigay. Oo qorshaha noocaasa horgalkii fududeeyey maanta inuu noolaadana ma aha, deegaankana inuu ku noolaada maaha, mustaqbalka inuu kusoo noqda maaha. Marka waxaa laga rabaa dadka shacabka maanta in arrintaa go'aan ka qaataan. Qodobka kale aan rabo, qorshihii SNM oo deegaankan runtii fashilmay, dulmigii runtii Ilaah wuu fashiliyaa. Qorshihii nimankaa 15-ka sano meel kasta ay xerada ciidan ka dhigeen wuxuu ahaa magaalada Laascaano dadkii deganna in la laayo, ganacsatadooda la laayo, aqoonyahanka la laayo, waxgaradka la laayo, hooyooyinka la laayo, la qaxiyo, kadibna meeshaas laga dhigo magaalo aan cidna ka hadlin, cidna u ooyin, cidna aysan siyaasadeeda iyo afaarahooda aysan ka hadlin. Qorshahaas marka waxay sameynayeen sidoo kaleeto qorshe ah dadkii waxgaradka ahaa oo aqoon-yahanka ahaa inay laayaan. Marka maama waxaa jirtay ahayd dibiga qal weysha ku quusatee. Waxay dilayeen marka kuwo siyaasiyiina oo horgalla ah oo ayaga aaminsan bay dilayeen si aan looga shakin. Marka hadda la weydiiyana waxay ku doodaan see u layna anagu dadka leynay dad Somaliland aaminsan baa, laakiin waxay u leynayeen kan siyaasiga berri wuu tegi karaa. Marka aqoon-yahankii siyaasiga labada way dilayeen. Dadkii la laayay marka waxay ku xijiyeen dadkii masaakiinta koonfur ka yimi oo goboladaas koonfureed ka soo qaxay inay ka cayshaan meesha oo ka barakiciyaan, iyagoo doonaya Dhulbaanta inay cadaawad uga abuuraan koonfurta oo ay farta ugu fiiqaan oo yidhahdaan koonfurta aad u cararaysaan iyo Soomaalida u ordaysaan Markii Dhulbahante ayagana laga soo cayriyay koonfur, saasay filayeen, laakiin ma dhicin. Waxaa ku xigtay dilkii u dambeysay Hadraawi magaalada Laascaanood ka dhacay, oo hadda dulmiga dadku ay ka kaceen. Koonfurna ma joogin, waxa dilina waa la yaqaanaa. Qofkii kuwii dilay baa dadka horena laynayay. Waxaa intaasoo dhan fuuqsa tiri waxgaradkii iyo garaadadii iyo isimadii gobolku markay yidhaahdeen, war waxaana laynaya saan u ogaano, waxaan doonaynaa inaad naga baxdaan, waqtina siisaan. Dhishiike iyo kaare iyo madfac baa loogu jawaabay. Ninka marka madfac ku jawaabay, taangii ku jawaabay weeye ninkii 30 15-ka sano dadka laynayay. Arrintaas waxaa rabaa qof walba inuu saa u qaato. Maanta maxaa la faa'iiday? Maanta waxaa la faa'iiday dhulka 80% dadkii lahaa baa gacanta ku haya, taladooda leh, u madax bannaan. Sida maanta Soomaaliya markaad aadid, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Boosaaso ilaa iyo Kismaayo ku tag, deegaan walba qabiilkii lahaa baa maanta gacanta ku haya, siyaasadiisa u madax bannaan, meeshuu rabo federaalku rabo iyo maamulka rabo ku darsanaya. Laakiin meesha maanta aan loo madax bannaanayn oo aan xor loo ahayn oo haddaad ka hadasho lagu dilayay gobolkaas buu ahaa. Guusha maanta la gaaray marka waxaa ka mid ah 80% dhulka in la xoreeyey. Dadkii reer Laascaanood oo 15-ka sano aan tegi karinna maanta inay tegayaan. Anigu hadda in la hadlaya ma tegin, laakiin hadda u socdaa insha Allahu tacaala magaalada Laascaanood. Waxaan u tegaya xornimada ay tahay xor, haddii lahaysan lama tegi lahayn. Marka arrintaana waa guul, waana guul usoo hoyatay dadka shacabka ah reer Khaatumo. Qodobka kale aan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye oo afraad, howlgalka iyo xoreynta kadib maxaa ku qorshaysan dowladda maamul goboleedka Sool Sanaag iyo Cayn? Insha Allahu tacaala nimankan Goja Cad waa ka baxayaan, SNM waa ka baxaysaa, deegaankoodina waa ku laabanaysaa. Waxaan rabaa dadku markay hadda jamaahiirtu markay hadlayaan, marka qaarkood dad waxaa jira jamaahiirta oo xoogaa hadalku uu ka taraaro oo yidhaahda waxaan tegaynaa Burco iyo meelo kale. Burco iyo waa meelo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa degan, jamaahiir uma socoto. Jamaahiirtu xad bay leedahay, deegaankeedana waa la yaqaanaa. Nimanka hadday og tagaan oo Caynaba tagaan, dad Soomaaliyeed wey, naftooda iyo dulmigo iyo maalkooda iyo naftooda midna laguma dulminayo. Dadkan dhulkoodii inay uga baxaan baan rabnaa, laba maamul oo siman oo walaala inay noqdaan baan rabnaa anaga. Marka waxaan rabaa dadka Dhulbahantay ama dadka Sool Sanaaga Cayn markay deegaankooda xoreystaan, dowladdii la dhisi lahaa iyo qaabkii loo dhisi lahaa iyo sidii maaragtay Soomaali wax loola qaybsan lahaa in haddaba lasii dejiyo oo plan B uu sii diyaarsan yahay markii deegaanka la xoreeyo. Arrintaana waa arrin muhiim. Waxaan loo baahan yahay garadada sharafta leh iyo waxgaradka iyo guddiya, dhammaan guddiyadu inay hadda hawshaas insha Allah tacala lasii diyaariyo. Qodobka ugu dambeeya aan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye qorshaha dowladda federaalka looga fadhiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ama abiil aan uga jeediyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa rabaa inaan rabaa, mudan madaxweyne, maalintii lagu doortay, dadkii ku doortay waxay ahaayeen xildhibaano ka yimi Sool Sanaag Cayn baa u badnaa, haddaa xasuustid. Waxaad ku dhaaratay kitaabka jaamaca, waxaad ku dhaaratay danta dalka, dadka iyo diinta. Laascaana ka mid bay ahayd. Waxaad ku dhaaratay oo dastuurka ku qoran inaad difaacaysid nafta muwaadinka Soomaaliyeed iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed iyo cirdiga muwaadinka Soomaaliyeed. Saddexdina maanta Laascaano waa lagu dulmiyey, kamana aada hadlin hal maalin. Waxa ugu fudud aa u samayn karta waxaa ka mid ah dhiig daadanaya iyo naf go-aysa iyo maal burburaya inaan Muuse Biixina lagu ixtiraamin, shaksi kalena lagu ixtiraamin oo ay xiriir ka dhexeeye, inaad samaysid inaad Muusena tirahdid maleeshiyadaada kala bax, dadka deegaanka deganaana aa u yeertid, maamulka meel gaara aa u samaysid oo dowladda federaalka hoos tagaan. Waana inta ugu fudud kaa codsadeen dadkaas, laakiin arrintaa ma dhicin. Waxaa laga rabaa oo mar kale abiilkan aan kugu jeedinaya, madaxweyne, mas'uuliyadda weli adaa ku saaranta, aakharana adaa lagu weydiinaya. Dadka lagu leynayo koonfurta Soomaaliya oo Shabaab leynaya iyo dadka Laascaano lagu leynayo wax farqiga udhexeeya aniga mala xaggayga, sababtaa labada nafna waa la dilaya, maalna waa la burburinaya, nafna waa la qaxinaya, hantina waa la burburinaya, infrastructure iyo deegaankiina waa la baabi'inaya. Iskuul baa xirmay, masaajid baa xirmay, waxbarashaa xirmatay, wax goob caafimaad baa xirmatay, ganacsi baa xirmay. Wax farqi udhexeeya malaha dhibaatada koonfurta ka geysanaya Shabaab iyo dhibta Laascaano laga geysanayo. Waxaa laga rabaa marka madaxweynuhu qofka koowaad arrintaas akhri la weydiinaya Ilahay hortiisa weeye, in arrintaas si ugu dhaqsiyaha badan aad ka hadashid, go'aan cadna aad ka qaadatid, deegaankana maamul deg deg ah u magacoodid. Deegaankan waa laba gobol iyo bar gobolladii dalka marka la fiiriyo, maamul goboleed xaq bay uleeyihiin oo aan wax haba yaraatee. Degmada Caynabo bes baa ka maqan, degmada Caynabo bes baa ka maqan. Galmudug wax no difference, Galmudug waa gobol iyo bar, Gaalkacyo haaf baa ka maqan, Mudug waa qayb ka mid ah. Haddana dastuurkii waxa weeye iyadoo aan ogolayn yaa la sameeyey, waana lagu caanamaala maanta Galmudug. Maanta wax dhibaato ku jira annaga reer Mudug aan ahay, Galmudug maanta waa nabad iyo horumar baa ka dhacday iyadoon dastuurku waafaqsanayn, ogow. Marka deegaankaas oo dastuurka waafaqsanay, mudan madaxweyne, maamul goboleedka inuu magacooda baan kaa codsanayna.
Oo maamul aad si deg deg ugu magacaawdid oo deegaanka ka shaqeeya. Haddii hadda aysan diyaarsanayn oo waqti u baahan yihiinna, in si kumeel gaara ay federaalka u hoos tagaan sida ayagoo kaa codsadeen. Aniga arrintaasna waxaa rabaa in madaxweynaha iyo dowladda federaalku iyo ra'iisul wasaaraha jumhuuriyaddu arrintaasi inay qaataan. Waxaa kaloo rabaa inaan kusoo gebagabeeyo siyaasiyiinta, madaxda maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah iyo intooda xaqa ujeeda arrintaa Laascaano in aan loo arkin, in loo arko arrintaasi arrin maamul deegaanka canshuurta ka qaadayay 15kii sano, dadku ay aamineen 15 sano ay kamid ahaayeen, walow aysan u dhamayn hal markii dhibaata ay dhacdayna intuu kusoo laabtay deegaankii, dadkii iyo shacabka meesha deganaa dhibaato u geystay, xasuuq u geystay, genocide u geystay. Arrinta marka waxaa rabaa in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaa dadka uga hadlaan oo saa loo arko. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ah iyo maamul goboleedyada madaxda ah, hal madaxweyne maamul goboleed baa ka hadlay, madaxweyne Deni. Inta kale nin hal ka hadlay, hal maalin ka hadlay ma jiro. Arrinta marka dadka waxay kala abuureysaa cuqdad in la kala qaado, waxay abuureysaa dadku inay kala shakiyaan. Dowladnimadii aanu soo dhaashdhaashinay oo soo 30ka sano, 20ka sano u dambeysa hadda aanu soo jiijiidanina, god dheer bay ku sii ridaysaa. Waxayna keenaysaa dadku qof walba inuu meeshiisi ku laabto, meeshiisi isku hubeeyo, meel dheerna arrintu inay ku dhacdo. Arrintaasna waa ka digaynaa. Waxayna dowladdan hadda joogta uga faa'iidaysan kartaa arrintaa Laascaano inay si ugu dhaqsiyaha badan xal deg dega u hesho, oo ay dhiiggaas Soomaaliyeed halkaa ku daadanaya aysan fiirsan, oo gardarrada ninka wada u sheegto. Gardarrada ninka wada waa loo jeedaa in loo sheego. Haddii ninku intuu guri gari uu kasoo galo ganjeelka gurigaaga, haddii intuu tuug soo galo oo ganjeelka uu kasoo galo oo uu soo dhaafo iridka oo uu qolka xaaskaaga sariirtaada dul yimaado oo uu ku yidhaahdo "Ila heshii", waxa meesha yaalla dee inaadan la heshiinay way ogta, way cadda. Waxa waajibka waxa weeye horta inuu ganjeelkii tago saa u wada hadashaa. Arrinta marka meesha taa waxa waaye nin baa 300 oo kilomitr soo duulay, Hargeysa kasoo tegey, Laascaano dul yimi, afarta dhinac taangi kala istaagay, haddana dhahaya "Ila heshii". Wax shaqeynaysa maaha. Dhiigga Soomaaliya oo la badbaadiya waa in SNM loo sheegaa deegaankooda inay ku laabato. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.